Bulshoy, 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 xawaley haween siday danta xaaskayo.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka oo kamid a taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yaryar haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa waa maxay xogta maalgashi ay u baahan yihiin haweenka ganacsatada ahi, halkee ayayse ka heli karaan?
Sektarada ama qeybaha ka shaqeeya wax allaale wixii la xiriira maaliyadda. Annaga waxaa nagu jira marka bangiyadii oo hadda moodo Soomaaliya in aad bangiyada usoo badanayaan, iyo muxuu ahaa hay'adaha oo caalamiga ah ama.
Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan maadeyskii Talo iyo Tacab oo barnaamijka qaybihiisa dambe aad ku maqli doontaan.
Yaa ma baahida ayaa loo qabay?
Show dadka degmadaas ku nool sariiro iyo kuraas ayay baahi weyn u qabeen.
Kuraasta iyo hurdada kuweebay dadku aad u jeclaysteen?
Kuraasta ayay jeclaysteen, waxoogaana waa ka iibs.
Aan ku bilownay, haweenka ganacsiyada yaryar haysta ayaa dhaqaalayahanadu sheegeen in muhiimad weyn ugu jirto helista xogaha maalgashi ee ay u baahan yihiin si ganacsigoodu meel maru noqdo, iyadoo haweenkaasi qaarkood ay xidhiir joogto ah la leeyihiin ilaha maalgashiyada laga helo sida bankiyada. Waxaana haweenkaasi ka mid ah Baarliin Cabdulaahi oo 3 jeer siyaabo kala duwan lacago uga qaadatay mid ka mid a bankiyada deymaha bixiya, waxayna barnaamijka Baraaruga Haweenka uga waramaysaa sababta ku kaliftay inay raadiso xogta iyo weliba qaadashada maalgashiga, tallaabooyinka ay u martay iyo dhaqaale ahaan waxay ka faa'iiday.
Ganacsigayga lacag aniga cadaan ah oo yar oo $375 ahayd marmaliniya baan ka bilaabay. Markii dambe dee Ilaahay wuu ii barakeeyey. Haddana maxaan ku idhaahdaa, marbaa waxaan ka qaatay Salaama Bank baa waxaan ka qaatay lacag yaroo deyna. Haddana mar labaad baan ka qaatay, haddana mar saddexaad baan ka qaatay. Dee haddana maasha Allah, waad arkaysaa meesheeda aad bay camiranta u qurux badan tahay. Suuq la-aantaas iyo maxaan hayto waxaan haysta uun dee waayaha maahane, haddana wax dhibaan qabnoo kale maaragtay ma jirto maamo. Suuq la-aan, lacag Soomaalidii oo na saamaysay, saameyn weyn dadka ku yeelatay iyo dalkaba, maxaan ku idhaahdaa, iyo abaarihii.
Waa mahadsantahay. Marka qaadashada ee bankiga inaad tagtid marka ugu horeysa maxaa kuu kalifay?
Haa maama, lacag baan u baahday, haa, inaan meesha xoogaa ku kordhiyo haddaan u baahday. Qolaa iga saacidaysay oo maxaan ku rahdaa, horta marka hore waxaan kasoo furtay akoon. Adoo bilaa akoon ah macnaha cidna lacag kuma siinayso. Marka Salaama Bank baa waxaan kasoo furtay akoon. Markaa damiin bay ii direen, damiinkii baan geeyey, lacag baan kasoo qaatay, waa ku shaqaystay, iyagana lafahoodii baan u ceshay, lacagtoodii baan u ceshay. Mar labaad baan sidii oo kale dee adigu hadba hadeertan xataa ayaan dhow lacag $1000 aan kasoo qaatay. Lacagtaa waad kasoo qaadanaysaa, waad celinaysaa mar kasta, laakiin ayagu damiin bay kaaga baahan yihiin, ama akoon ku lahow ama ha ku lahaanin, laazima waa inaad keentaa, maxaan ku idhahdaa, qof damiin ah.
Waa markaad lacagta ka qaadatay iyo markii hore ganacsigaaga farqiga udhexeeya muxuu ahaa?
Macalin ahaa, maxaan ku rahdaa hooyo, waxa weeyaan waxbaa u dhexaynaya, because alaab baa soo qaadanaysaa oo ku camiranaysaa, ayagana waxa weeyaan lacagtoodii baad u celinaysaa. Ma bilba waxbay hadba waxay dhaqaalaha ay ku siiyaan intuu la egyahay bay kugula xisaabtaan, bisha intaas soo celi, intaas soo celi, intaas soo celi, intii baad iska celinaysaa adiguna. Wallahi adigay kugu xiran tahay, haddaa 5000 soo qaadatid, haddaad maxaan ku rahaa 2500 soo qaadatid, haddaa 1000 soo qaadatid. Ana hadda riyaantii dhowdan ugu dambeysaan kunka soo qaatay, $91 baan bishii celiyaa.
Waayahay, marka aad lacag qaadanaysa?
Anigu sankor baan soo qaatay, raashin baan qaatay, raashinkaygii baa maxaa hayto aan iibsaday. Markaa kadib baan maxaa hayto lacagtaydii oo kaasha helay.
Marka adaa lahaa fikirka?
Haa, aniga iska lahaa.
Marka ganacsigaaga meel mar makuu noqday markaa deynta?
Maasha Allah, haa, wax badan buu kaa saacideynaya, sababto tahay wixii waad u baahnay wax badan bay wixii kuu qabatay, wixiina macnaha wax markiiba kee lagu leeyahay mahana, waa wax aad bil ku bixinaysid.
Hagaag. Sidoo kale waxaa jira gabdho iyagu iskooda isu kaashaday si ay isugu maalgeliyaan dhaqaale ay iska ururiyeen kadib markii ay samaysteen sanduuq lacageed, waxayna hadda ku rajo wen yihiin inay bankiyada xidhiir la sameeyaan si ay ula macaamilaan, maadaama iyagu hore isaga kaashadeen xogaha maalgashi. Waatan Sucaad Xasan oo haweenkaas ka mid a.
Saas baa anaga u samaysanaa dhigaalkeena. Faa'iidooyin badanna ganacsigan waa ka faa'iidnay. Aan iskaashan lahayn, iskaashi dhigaalkaas aan dhiganayno baa naga caawisay in ganacsigeena sii socdo, sababtoo wadankaas abaaraha ka dhacay waa dareemaysaa, sicir.
Waa dhacay oo raashinka waa arkaysa kor buu u kacaya maanta ka dambeysa. Waa kusoo sheeka dhaafay dhigaalkaas aan dhiganayno laba akoon buu leeyahay. Akoonna waxaan u dhignaa sadaqa aan u baxsano oo lacag waxaan ku tuurnaa 25 ama 25. Markii doon 600 bay noqotaa, mar 300 bay noqotaa. Taas waa sadaqo. Mar masaajid baan ku darsanaa, mar kafanta ee dadka lagu aaso baa iibinaa oo geynaa meel. Marba wax, mar dad danyara, mar masaajid hadda lagu dhisay, mar macnaha dad lagu caawiyo sadaqa aan u dhigano baan sameynaa oo dhigaalka noo dheer oo sika ah. Haa, qofkii taag yar waa is caawinaa, qofka kale waa caawiyaa, wuu soo kobciyaa, kor buu usoo qaadaa.
Waaya, marka maxaa iska bedelay oo aad hadda ku faa'iideen dhinaca ganacsiga marka la eego?
Wax badan baa ka faa'iidnay. Heer hadda waxaan maraynaa xitaa bangiyadana siiyeen lacag markay arkeen qaabka wax u samaysanayna, iskugu filnaanay, iskaashi u sameynay, dhigaal u samaysanay, sikadii aan bixinayno, ganacsigii maasha Allah noo yahay. Markay arkeen baa hay-addii waxay noo ballan qaaday lacag bangi inay naga jir bay wax ku qabtaan. Qof keligiis horumar, qof keligiis hortareeto wax meelba ma buuxin karo, 100% ma noqon karo, laakiin hadda.
Baarliin iyo Sucaad, dhegeystayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan khabiirka toddobaadkan, Cabdiraxiin Cumar Cismaan, oo alaaba barnaamijka inaga qayb gala. Waxa uu haweenka siinayaa talooyin ku aadan meelaha ay ka heli karaan xogaha maalgashi iyo weliba arrimo la xidhiidha. Cabdiraxiin waa khabiir dhanka dhaqaalaha ah, sidoo oo kalena waxa uu ka shaqeeyaa mid kamid shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Maalgashiyadu inta badan sida caadiga ah waxa sameeya waxa loo yaqaano financial institutionska ama afka qalaad baa lagu dhahaa, laakiin Soomaaliya waxay noqonaysaa si guud sektarada ama qeybaha ka shaqeeya wax allaale wixii la xiriira maaliyadda. Annaga waxaa nagu jira marka bangiyadii oo hadda moodo Soomaaliya in aad bangiyada usoo badanayaan, iyo muxuu ahaa hay'adaha oo caalamiga ah ama hay'adaha maaragtay maxalliga ah oo waddanka ah, iyo kuwa maaragtay bulsho muxuu ahaa dabadeed oo maaragtay ururo dabadeed iyo waxyaabahaas. Saddexdaas ama afartaa qeyboodba hadda waddankeena ugu badan, intaan soo sheegay baa ugu badan meelaha ay markaa maalgashiyadu ay haweenku ay ka helaan oo inta badan ay maalgashiga. Marka maalgashiga laba wuxuu yahay mid hadda bangiyadu bixiyaan, waa kan la yidhaahdo ganacsiga oo bangigu uu haweenka siinayo, oo haweenka marka wax deemiyaan ama wax usoo gadaan ay wax dul saaranayaan, oo kaa waxa la yidhahdaa waa tijaara, oo waa faa'iida ugu jirta, marka faa'iida lasii saaranaya. Midna waa mid hay'adaha iyo maaragtay dowladda iyo meelaha maaragtay oo ganacsiga lagu kobciyo oo ay bixiyaan. Kuwaas inta badan waxba ma saarna oo dulsaar ma laha, waa lagu caawiyana haweenka. Marka ayada lafteedu qaabo loo maro ayay jirtaa. Qolada bangiyaduna qaabkaas ayay ayaga maaragtay waxay leeyihiin shuruuc. Bangiyadu waa kala duwan yihiin, qolo walba nidaam bay leedahay. Nidaamkaasi markaa ay haweenku markay u tagaan ay fahansiin karaan oo ay markaa isdhahaysa marka haweenku way ka qaadan kartaa, ay ka qaadan karaan. Taas horta way jirtaa. Tan saddexaad oo hadda aad ka dhawaajisay su-aasha ahayd oo iyadana way jirtaa, waa muhiim oo aad bay haweenka ugu muhiim tahay inay helaan haweenku sanduuq ayaga u gaara oo waxaa la yidhahdaa cooperative baa la yidhahdaa ama iskaashato in la sameeyo. Annaga waddankeena intii waagii hore dowladda Soomaaliya way lahaan jirtay iskaashato xoogan baa jiri jiray, laakiin hadda waayadii dambe iskaashatadu Soomaaliduna haweenkuna aad bay ugu yaryihiin. Marka inay samaystaan urur iskaashato oo haddii qeybaha kala duwan haweenka iskaashatadaas inta badan waa meelaha ugu badan haweenku haddii iskaashato fiican leeyihiin, kuwa hadda yeeshana ay sii kordhiyaan oo ay maaragtay ay wax ururiyaan, waa meelaha ugu muhiimsan oo maalgashiga. Waxay ka maarmayaan lacagtii isdulsaarka ahayd, waxay ka maarmayaan lacagihii maaragtay processka ama qeybaha muxuu ahaa hawsha dheer qaadanaysay. Haddii markaa urur ay leeyihiin oo ururka iskaashatadaas oo ay lacagta ku urursadaan haweenku, oo maaragtay weliba haweenka percentage yar ama xoogaa yar laga qaado, xoogaa yar laga qaado, markaa dee sanadkii ama wax badan markay haweenku yihiin lacag badan bay noqonaysaa. Marka haweenku ay ka deynsadaan waa wax aad u muhiima, waa wax dumarkeena ka maqan. Waxaan aad ugu bogaadinayaa inay haweenkeenu yeeshaan ururo iskaashato oo lacagahaas maaragtay ay ku urursadaan, oo hay halkaas halka ay bangi ama meelahaas aadi lahaayeen oo waqti badan laga yaabo inay ka qaadan lahaa, inay helaan ay dhexdooda ay isdeymin karaan oo ay dhihi karaan maanta waxaan u baahanahay heblaayo Waxaan u baahanahay, ganacsiga wuxuu u baahan yahay $1000 inaan kusoo gato qalabka caanaha ama qalabka hilibka lagu qalo. $1000-kaa isii deemi. Marka waa la deeminayaa, marka marba in baa laga jarayaa. Marka soo celiyo hadhow ganacsiga iyada qalabkii faa'iido u noqonaya, hadhow marka ganacsigeeda uu kusii dhalaya halkaas. Taas waa muhiim. Waxaan soo jeedin lahaa sidoo kale ururada haweenku, ururada laftoodu intaas markay sameeyaan, waxay kaloo ay sameyn karaan inuu u qareemaan iskaashatadu. Waxay u qareemi karaan haweenku ay leeyihiin inay bangiyadii iyo meelihii lacagaha ay maalgashi ay ka helayaan dumarku inay si yaroo fudud loo deemiyo. Oo og tahay markuu qofku shakhsiyad yahay ama hal haween ama hal laba haween ay bangi tagaan ama maalgashi ay raadiyaan, waa laga yaabaa inay ku yar waqti badan ka qaadato. Laakiin marka ay yihiin urur waxa u fududaanaysa inay maanta ay u tagaan, dhahaan hana la maalgeliyo, bangiyada aaminaan, is aaminaan meesha ay ka dhex dhacdo.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay Cabdiraxiin. Dhegeystayaal, barnaamijka Baraaruga Haweenka ayaad dhegeysanaysaan. Warbaahinta Daljir iyo BBC Media Action ayaa iska kaashaday. Sidoo kale barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayaan Xaawo Axmed Maxamed.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda.
Haatan kusoo dhawaada fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahan. Ma ka hadlay in qofka ganacsadaha ay uu raadsado xogaha maalgashi ee la xidhiidha ganacsigiisa, taasoon shareecada Islaamka ka hor imaanin? Sheekh Cabdixakiin oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa toddobaadkana marti inoogu ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaale, masalada ay weydiisay oo ah fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahan ma ka hadlaya in qof ganacsado ah raadsado maalgelin ganacsi oo shareecada Islaamka aan ka hor imaanayn? Walaale, qofku awjuh badan ama duruq badan ama wadooyin badan ayuu inuu ganacsi abuuro oo ganacsi sameeyo uu u mari karaa. Haddii asagu hanti uu haysto, hantidaas uu leeyahay inuu wax ku maalgashado waa waddo u furan oo shareecadana ku bannaano saxa. Hadduu daynsado lacag oo $10,000 ama $20,000 ama $100,000 uu daynsado oo lacagtaa deyntaa qaato oo lacagtaa wax ku maalgashadana, shareecada waa ku sax, waa dariiq saxa oo waa la deyn qaadan karaa. Deyntaasna markii uu helo ama xilligii lagu ballamay uu qofkii lahaa u soo celiyo oo u keeno, xoolaha qaata asagaa iskale oo xalaal. Intuu qaatay in la egna asagaa lagu leeyahay oo waa deyn korkiisa saaran oo hadhow soo celinayo. Taasuna waa waddo saxa. In uu inta qofku qof u tago uu ka daynsado lacag waa sax, wataan sheegnay. Waxaa kaloo bannaan inuu ka daynsado raashin 100 kiisho sokora ama 200 kiisho sokora ama wax ka badan ama bagaash, oo intaa ku ganacsado oo ku maalgashado, ku bilowda ganacsigiisa. Hadhowtana intaa in la mid ah oo sokorta u qaatay, bagaash u qaatay in la eg uu hadhow iska soo celiyo, ayaduna waa duruqda deynta lagu qaato oo deynta ku ansaxayso, ayaduna waa sax. Laakiin waxaan marnaba bannaanayn oo shareecada ku bannaanayn oo la ogolay oo ribo ah qofku inuu deyn dalbado, shirkaddii ama bangi uu ka dalbado, uu miqdaar lacageed siiyo, hadhowtana miqdaarkii miqdaar ka badan uu ka qaado oo qeybtii uu marka hore qayb ka badan uu ka qaado, waa khilaaf sharciga, lama ogolo, waa xaaraam. Riba qardi baa la yidhahdaa. Nabiguna waa nahaya caleyhi salaatu wasalaam. Wadcigii loogu talagalay deyntana way khilaafsan tahay oo ahayd in loo dheefiyo deyn qaataha lagana dheefsado kii deynta laga qaadanayay. Dariiqaas marka dariiq la ogol yahay maahan. Midda hadda la sameeyo oo ah qofkii inuu dalbado deyn.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdixakiin oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaad kusoo dhawaataan maadiiskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab oo jilayaashu qayb kale inoo hayaan.
Asalaamu calaykum, saaxiibkay Caliyow.
Subax wanaagsan, Siidow. Saaka ma dhib baa jirtay?
Dhibkan Maxaas ahaa intas ka yimid dhibkan?
Hee, waa soo kalahay. Saacaddu inay 6dii subaxnimo tahay miyaanad arkayn?
Adaama kul yaabana oo subaxaaniyta qaxwad soo dheelmaday.
Maya, adigaa soo kalahay.
Aniga inta len qaxwad ka dhimo hayaa, maanta len soo dheelmaday.
Dee maqaaxida Geliga dambe uun sawdiga iman jiray.
Runtaa waay saaxiibo Cali, ani subaxdiyaa meeshaan imaadaa. Hadda qaxwa caboomaysu waxaan kaaga dhigantaha saaxiibo.
Anigu markaan saa quraacdaba haddaan bun cabbi waayo, maalintaasoo dhan way iga xumaataa.
Horta bunkaan la sheega kafeele ma aho, adig balowd may kaa noqoto horta.
Ii warranoo, maxaa kugu cusbaa maanta?
Horta hambalya saaxiibo, mushaarkii in kistoo lagugu dari waa kaa muuqataa.
Yaa mushaar maxaya?
Xaaji Maryan mushaarkii mukugu darino kistoo?
Maya eh, ma mushaar baa laydii kordhiyey?
Raaliga ahaw, in mushaarka kistoo lagugu daraya umaleehaye mis waa igu dhedheelowsaa saaxiibo.
Waar xaaraan bay iga tahay, waa ii maqalkaaga in mushaarkii laydii kordhiyey.
Caadi le waay saaxiibo, jidkas kuu soo jiraa, ha ka cabsanin, Xaaji Maryan waa kistoo kugu daray.
Waxba hadday rabto iinay kordhin, markii horeba haddayna igu darin dumar shaqadooda waxaas inay ka soo socoto waan iska garanayay.
War joogba saaxiibo, maxaa waaye waxaan badan oo isdaba dhigtina?
Soo idinku markii horeba baddani maydi gelin, maanigaa weligeyba ka fikiray dumar baad u shaqayn.
Ma shaqaysayno saaxiibo, yaa kugu qasbi?
Weligeyba waad ogeyd inaan idinla yaabi jiray, dee waxaan iyo wax ka badan inay soo socdaan waan arkayay.
Saaxiibo Caliyo, marar badana kuu sheegna unuka inaa shaqadaada si fiican u qabsatid.
Rag saaxiibbadaya ayaan idiin haystaye, laakiin way iska caddahay inaad baahida uun igaga faa'iidaysateen.
Saaxiibnimada ma ahaynoo markiin ku dheeni shaqadaada iska toos saaxiibo.
Oo haddii aad saaxiibbaday tihiin, waxaad garan weydeen markii mushaarka laydiin kordhinayay inaad ii hadashaan.
Anigaba adi camal leenahay saaxiibo, shaqaala leenahay, qof igala tashtina male in shaqaalo qof wax loogu daraayo.
Siidow, anigu hore waan idinku sheegay inaad liidataan, laakiin maxay igu taallaa maantaoo kale, aniguba idinkoo kale ayaa noqon.
Saaxiibo Caliyow, subaxaan waxaanu cayma ii kastina.
Maya, waa runtaye, ma runta ayaa ku dhibaysa?
Waxaan umaleeyaa subaxaan diyaar aad dagaal u tahay.
Ma dagaal baad rabtaa? Shaqada dumarka ee aad ka faa'iideen baan wax ka sheegay.
Sidaas haddii beesha u jeceshahay, shaqaale fiican noqo, warkan badanna iska dhaaf saaxiibo.
Waa adigan shaqadaa hagaaji ku soo celinayee, Maryanna ma adigaa waxaas dhagaa ugu riday oo igu diray?
Yaasmiine, biyaha kan waa waxaradii halkee ka keensateen?
Ma moodaa in xafiiska rugta ganacsiga keliya loogu tala galay?
Kuwa magaalada laga cabo ayaa ugu wanaagsan.
Laba caagadood xaafadda waad u sii qaadan kartaa.
Alla ilahe, waaba sii qaadan.
Horta bal ka warran alaabadii ay maana kaa iibisay, ma u dirtay degmadii aad ganacsiga geyn jirtay?
Haa, qaar baan diray, jawaab fiicanna waan ka hayaa.
Haye, ma wada iibsameen?
Ma ayagaaba dhulka u dhacay saa markii gaariga looga dejiyey dad baaba kala qaatay.
Yaa, ma baahida ayaa loo qabay?
Show dadka degmadaas ku nool sariiro iyo kuraas ayay baahi weyn u qabeen.
Kuraasta iyo hurdada kuweebay dadku aad u jeclaysteen?
Kuraasta ayay jeclaysteen, waxoogaana waa ka iibsameen.
Waa sax, awalba dukaankay ku yar raageene, qiimo jabanna waa taa kaa siisay.
Heedha baa Yaasmiine, waxaan ku weydiinayaa.
Hee.
Ma ii haysaa cid maalgelin igu samaysa ganacsigayga yar?
Sidee baad doonaysaa?
Baayo, bal macluumaad yar isii cidii taageeri kadha iyo halkaan wax ka bilaabi lahaa.
Waan kuu tilmaamayaa.
Haye, xog isii balbaayo.
Waxaa jira nin Axmed laydhaa oo qaybta baanka maalgelinta mas'uulka ah.
Baanka ma anigoo kaloo wax badan haysan ayuu wax ii maalgelinayaa?
Eeg Hiboy, waxba ha ka labalabayn. Ninkaa Axmed telefoonkiisaan ku siinayaa ee la hadal ama u tagba.
Imaba garanaya, maxaan ku dhahaa?
Ha aqoon haddaad doonto, soo ma odhan kartid xogta maalgelinta baanka ayaan u baahanahay.
Ikraanay, alaabtan cusub halkaa wajahadda haddaan saara ka warran?
Haa, xaggaa wajahadda ku sharax kuwaas.
Haye, haye.
Horta alaabtan cusub aynu dhowaan keennay ka waran iibkooda?
Alaabtan cusub iibkoodu wuu fiican yahay runtii, aadna waa loo iibsadaa.
Waa war fiican, safarka dambena waan ku dari haddaa.
Ikraanay walaal, arrin baan ka fikiraya inaan kuu sheego.
Allow khayr ka dhig, waa yahay.
Ikraanay, waxaan rabaa inaan shaqadii meheradda cid kale ku wareejiyo.
Ruqiye walaal, maxaa dhacayaad iiga tegaysaa?
Waxba ma dhicin Ikraanay walaale, waxaan rabaa inaan meherad furto oon anigu cagahayga ku istaago.
Meherada?
Haa walaal, inaan iskay u shaqaysto ayaan rabaa.
Ruqiye walaala, go'aankan degdeg ah maxaa keenay? Miyaan ku xumeeyey mise waxbaad qoonsantay?
Xaasho, imaad xumayn walaal, ee arrinkan muddaba waan ka fikirayay runtii.
Ruqiye dee walaal, horta waa arrin fiican, in badanna waad ila shaqaysay oo meherada tacab badan baad gelisay.
Waa si fiican, taasi waajibkayga ayay ahayd.
Sidaad og tahayna meheradda waynagan dib habeen ku samaynay.
Waa run.
Maanta maalinay meheraddani kaaga baahi badan tahay ma jirto, marka arrinka inaad dib uga yara noqotaan jeclaan lahaa. Maxaad la aamustay Ruqiyaay? Haddii aad mushaahar ka cabanaysana mushaharka waan kuu kordhinayaa walaal.
May may, mushahaar kama cabanayo.
Haye, lacagta iskuulka haddii aan kaa bixiyo ka waran?
Arrinku sidaa maaha Ikraanay, waxaan saluugsanahayna ma jiro.
Dee haddaa maxaad nooga tegaysaa Ruqiyaay waaye?
Ikraanay, aniga ayaa raba inaan iskay u shaqaysto maadaamoon in badan shaqaynayay.
Ka warran haddii aan meheraddan sheerkaa siiyo?
Hodanay, waa tan lay eedaamay, ilmihii yaraasa u tegi maysid.
Alla, sheekadaaba inala dheeraatee, waa 12-kii duhurnimo.
Ma suuqaad sii maraysay?
May, waxaaban islahaa Yaasmiin aad israacdaan.
Waaban israaci lahayne, maanaa nagu soo daahday.
Malaa dukaanka way kaaga baxsatayba.
Igusunbay igu tidhi intaan soo qadaynayo, waa ta saacad ka badan maqan.
Anigu waa inaan tagaa.
Waa tegi doontaaye, waxaad iiga warrantaa Faysal, maxaa is tidhaahdeen?
Waa adiga og, wax kaa dambeeyana may jirin, lacagtiina way ku maqanta.
Aad baan uga xumahay mas-uuliyad darradaa dhacday.
Maanaaba dib u aaminayaba.
Kolle ha aamini.
Aaminaadaa.
Hadda kadib xisaabta iyo lacagtaba adigaa mas-uul ka noqon.
Wax lacag la yidhaahdo iyo cid lagala heshiinayo arki maayaba.
Waxaad tidhaahdaa uun shaqada xayaysiinta laga samaynayo iyo baraha bulshada ayaad mas-uul ka tahay.
Kollay wixii basraaca waan siini.
Oo maxaad u siinaysaa?
Naaheedhe, dee walaalka ha igu dirin.
Isku dir maaha, halkaa fadhi ku dheh oo shaqee.
Ma guriguunbuu fadhiyi doonaa markaa?
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macalin.
Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay waa maxay xogta maalgashi ee ay u baahan yihiin haweenka ganacsatada ahi, halkee ayayse ka heli karaan? Haweenka ganacsatada ah waxaa u muhiima in ay helaan xogta maalgashi ee ay u baahan yihiin si ay u kobciyaan ganacsigooda. Haddaba goobaha ay ka heli karaan xogaha maalgashi waxaaynu ka xusi karnaa: qodobka koowaad, haweenka ganacsatada ah ee la iskaashatada. Haweenka ganacsatada ahi waxay xogta maalgashi ka heli karaan haweenka leh iskaashatooyinka, taas oo ka caawisa taageerada maalgashi ee haweenka ku jira iskaashatadooda, una fududaynaysa sida ay u heli karaan maalgashiga. Qodobka labaad, baananka. Haweenka ganacsatada waxay ka heli karaan maalgashi baananka, kuwaas oo siiya deymo maalgelin ah, islamarkaana u fududeeya in ganacsigooda uu noqdo mid si deg deg ah u kobca. Qodobka saddexaad, hay-adaha bixiya maalgashi ama taageerada dhaqaale. Haweenka ganacsatada ahi waxay sidoo kale xogta maalgashi ka heli karaan hay-adaha bixiya maalgashiga ama deeq dhaqaale, taas oo ay uga faa'iidaysanayaan kobcinta ganacsigooda. Qodobka afraad, taageero dhinaca qoyska ah. Haweenka ganacsatada ahi waxay maalgashi ka heli karaan qoysaskooda si ay ugu kobciyaan ganacsiyadooda.
Macalin, haddii aan u baahdo maalgelin ama dayn aan ka qaato bangiga, maxaan yeelayaa?
Ugu horrayn waa in aad qorshayso islamarkaana go'aansato xaddiga deynta maalgelinta ee aad u baahan tahay iyo hawsha aad ku qabanayso. Mar labaadka waa in aad booqato bangiga aad rabto in aad maalgelinta ka qaadato si aad u hesho xogta la xidhiidha shuruudaha bangigaasi u dhigay nidaamka bixinta maalgashiga. Haddii aad shuruudaha buuxiso, bangiguna kugu qanco, sidaa ayaad ku heli kartaa maalgashiga ay bangiyadu bixiyaan.
Mahadsanid macalin, waan fahmay.
Waad mahadsantihiin ardayay, maantana casharkeennii halkaa haynoogu joogo.
Assalaamu calaykum Faysa, oo caawa miyaanad rawaxaynba?
Calaykum asalaam. Waa la Maryane, qof macmiil ah oo telefoonka iga soo wacay baa ii imanaya sugayaye, miyaad soo rawaxdayba?
Haa, waan soo rawaxay anigu mar horebe. Ii warran oo carruurtiiyo xaafaddiina iiga warran.
Alxamdulilaah, aad baan u fiicannahay, idinku iska warrama walaal.
Maashaa Allah, annaguna walaalo waannu fiicannahay. Haye, oo Cabdi maanta miyaanad arag?
Haa, Cabdigalatii mar ayuu isoo maray.
Anigu maanta dhacdo iyo baxdo indhahaa kama qaadin.
Dee wuu iska mashquulsanaaye, miyaana teleefonka ka maqlin?
Maya, maba garaacin. Hadhow baan ku qabsanayaa. Wuxuu iila soo hadli waayey, iska dah.
Naaninka iska daa, wax kasta miyaad ku qabsan?
Naa waan yaro dhibayaaye, iska dah.
Dee waad ka adkaatay, sug waan u sheegayaa inuu iska kaa celiye.
Naa iminkaba aniga iyo ninkayga hana soo dhex gelin Faysaay.
Weliba Cabdi iminka waan isbarano, haddii aad iswaasho gabadh yar baan u dhisayaa.
Sheeko naa Cabdi isagaan kaa yeelayn oon cid kale igu doorsanayne, sheeko kale ma haysaa?
Alla Maryan ayaa laabtaada ogaada.
Naa sheekadaa iga dhaafoo, caawa waxaan kuugu imid inaynu xisaabtannee, maxaad ii haysaa?
Oo xisaabtiiba maanigaa xidhay, maa taleefonka iga soo sheegtid?
Oo xisaabta maxaa kuu dhigay xilligan Faysaay? Dee ciyaar baad ku jirtaa.
Dee waa macnaha xisaabba haleelay, sawdigoo og sidaan mashquulka u ahay.
Oo mashquulka iyo xisaabtu iskuma xidhnee, naga daa ciyaartoo si dhaqsaa xisaabta u xidha.
Waa si fiican, berriba hawshaa waan gelayaaye. Waxaad iga warrantaa ninkii Cali, mushaharkii miyaad u kordhisay?
Mushaharka aan kordhinayo halkeen ku hayay anigu lacagta?
Baga kaa inaad naga erda ayay ahayd. Shaloo ugu dambaysay waan is haysanay.
Oo maxaad isku haysateena isku kiin keenay?
Ma waxaad Cali isku dagaashanayad waayeysaa?
Bal Faysay, adigu iska dulqaado. Aniguba ninkaas Cabdi un baan ku ixtiraamayaaye, maalin qura iimuu shaqeeyeen.
Dee waa inuu isna isla xishoodaa oo sidan isku dhaamaa.
Bal waynu eegayo kalluunkii iiga warran, siduu u socdaa?
Bisinka iminka magaalada waynu haysannaa, cid inaga wanaagsanna ma jirto Maryane.
Faysay, magaaladeenna oo keliya waxba maahee, hadafkeennu waxa weeyaan waddanka oo dhan inaan qabsanno.
Dee hawl badan waddanka oo dhan ma lehee, waxay la tahay si deg degaynu ku qabsan karna suuqyada kalluunka oo dhan.
Oo ma inay wax inaga xigaan baad moodaysaa? Haddii aynu maalgelin hello, si dhaqsa ah baynu u qabsan karnaa.
Markaa halkaynu maalgelin ka heli karnaa?
Dee horta waan ogahayoo bangiyada anigaa dhowr jeer wax ka qaatay, laakiin ma garanayo inaynu lacag intaa la-eg ka heli karno. Adigu waan soo ogaan doonaa.
Bangiyada meelaan ahayn maalgelin ka heli karnaa miyaanay jirin?
Hagaag, aad buu u mahadsan yihiin jilayaasha maadiiska. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii toddobaadkan. Waxaa maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Norad loo soo gaabiyo, dhegeystayaal. Waxaana soo saaristiisa iska kaashaday warbaahinta Daljir iyo BBC Media Action. Ana waxaa Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Toddobaadka dambena barnaamijka waxaad ku maqli doontaan nidaamka wadalahaanshaha ganacsiga iyo faa'iidadiisa.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin.